Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti meel walbaa joogtiin, waxaan salaamayaa ummadda Geesta Africa iyo waxaan salaamayaa ummadda Africa oo dhan iyo ummadda duwane oo dhan. Haddaan u soo laamo reer Jabuuti oo in yaroo dhagaa isiisin yar dhegaysatiin anoo nimahadinaya, waxa weeyaan reer Jabuuti, dalkeennu la République de Djibouti économiquement waa nii sheego mushaaradu siseeqaad waxay iman doontaa mushaaro 3 3 bilood. Iminka way yar raagraagaysaa, soo ma? Waxaa iman doonaa muddo inaa mushaaradiina aad weydiin 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood baa iman doontaa, waayo gouvernementga Djibouti taladii way raagtay. Talo markay raagto oo meesha mid walbana iska noqdo madaxweyne, markay noqoto islaantu madaxweyne, odaygu madaxweyne, caruurta madaxweyneyaal, waddankao dhan cousinga madaxweyne, ka kale madaxweyne, kala dambeyn ay jirin ee reerun waddankii ay maamulaan, famille qudhaatun, qolo qudhaatun ay maamulaan, oo meeshii ay jirin maaragtay expérience amba maaragtay étude amba knowledge amba de qof dee maaragtay de bien éduqué pour contrôler maaragtay l'économie de la République de Djibouti markii ay jirin, nin kastaba meeshii loo dhiibo markuu iska boobo, minister ahaado, directeur ahaado, présidentgu ahaado, in famillegiisu ahaadaan, famillegooga ahaadaan, meel walba markaa la boobo dalka, dalku aad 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 buu la République de Djibouti u dhibaato maaragtay u dhibaatoonaysa. Notre économie aad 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 buu usoo baaba'aya. Mushaaradu way raagi doontaa. Horta retraiteka waxaan ka baqayaaba isagu déjà waxaan maqlay marna waa la siiyaa, marna waa la celceliyaa. Odayaashii way daaleen, qaar baa basas waa basaskiibay xitaa waayeen odaygu ee odayaashu ku doontaan, dukaankiiba xitaa lacagtii baska ku aamini waayey inuu amaahiyo retraitekiisa doonto, telmo la celcelinaya. Odayaashii xaqoogii bay laayihiin. Ani waan nin sheegay reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo RBB-da nili sheegay corrompuga inaa laiska eryo weeyaan. Dalka waxba ma soo socdo. Markay iyagoo aqalo waaweyn dhisanayaan ee adduunka maaragtay lacaga dhiganayaan, Jabuuti lacag way taallaa. Marka laakiin noqoto war dadka wax loogu sameynaya, waddanka waxa lagu dhisay, lacag ma taallo. Haddaa maanta la idhaahdo maaragtay dagaal baa la galaya, lacag baa la keeni, laakiin iminka lacag ma hayadaaba lala hayaa. Okay, peu importe. Ani waan nin sheegay hado Jabuuti lacagtu xagga martano ma garanayo. Waddankeega lacag la'aanama hayso. Baabul Madaan baan degannahay. Walaalayaal, aan ka durugno qoloqolada. Walaalayaal, qoloqolada xaggii Soomaaliya maanta dhigtaan eegno. Soomaaliya maalin walba dhul baa go'a, calan jadiida ku soo biira. La République de Djibouti taama karaso, waddan yar baan nahay. Annaga maxaa naga maqan? Baabul Bandaan baan degannahay, baddiibaa aan degannahay. Waa aniga nin sheegay ugu yaraan waxaa ka soo gala baddeenna lacag intee lag? Ethiopia 1 milyan oo waxaa soo gasha 1 milliard de dollars par an baa Ethiopia naga soo gala. Whatever, iska daa Ethiopia, berritole xitaa hadday Eritrea amba Somaliland badaheyga xitaa qaadato, maaragtay tiraado xaggaaban anigu u guuray, annaga Ethiopia walaalaheen waxaan leenahay c'est comme vous voulez. Portka Djibouti si walba siduu u shaqayn laaban anagu maaragtay diyaar oo maaragtay u shaqayn laa wuu shaqayn. Laakiin Djibouti maxay leedahay? Maxay Djibouti leedahay way meesha taalla? Maxay Djibouti isku wadi kartaa? Milix baan leenahay, laakiin shirkadeeda ma lihin. Kalluun baan leenahay, laakiin shirkadihii ma lihin. Zincgii baan haysanaa, laakiin shirkadihii ma lihin. Aluminiumgii baan haysanaa, laakiin shirkadihii ma jiraan. Birihii wixii ka soo bixi lahaa, nuuradii iyo sibirkii iyo rinjigii wixii ka soo bixi lahaayeen, laakiin shirkadihii sameyn lahaa ma jiraan. Loorkii baan haysanaa, laakiin shirkadihii maaragtay sameyn lahaa ma jiro. RBB-du Ismaaciil Cumar Geelle horumar baan dadka aan mariyey uu leeyahay. Horumartu waxa weyn waa industriel, c'est de créer industrie. Waddanku inuu yeesho milixuu sameeyo adduunkuu dhoofiyo, kalluunkuu soo saaro adduunkuu dhoofiyo, biraha uu soo saaro adduunkuu dhoofiyo, dahabkaan haysano adduunkan inaan dhigano, adduunka inaan dhoofino, Aluminiumga haysano annagu aan sameyno, adduunkan u dhoofino. Maaragtay sibidhka iyo maaragtay nuuradda iyo maaragtay rinjigaan sameyno, adduunkan u dhoofino. Industry inaan waddanka shirkado u yeesho, indépendant waddanku u noqdo, u baahnaan maaragtay adduunku wuxuu made in Djibouti adduunku geeyo mooyaane inuu wax kale maaragtay wixii de necessaire ee Djibouti haysan, ee Djibouti soo saari karin inaan doonano, laakiin wixii Djibouti haysan inaan adduunku iibgeyno. Boorkuun iyo maaragtay dadkan adduunka u yeedhay kaalaya baas waddanka ka dhigtay waxba ma tarayo. Dadkan intérêt bay wataan, intérêt-ga markay dhammaystaan berri way kaa guurayaan. Ummaddan sidee ku maamulay marka? Ummaddan maxaad u abuurtay? Ummaddu waxay u baahan yihiin infrastructure bay u baahan yihiin, infrastructure waddanka inaan la dhiso, inaan waddanka shirkado haddana waxaan haysanoo annagu ee waddanka Jabuuti haysto shirkado loo sameeyo ummadda ka shaqaysato ee adduunka loo iibgeeyo. Itoobiya iyo Afrika iyo dhulka xitaa haddaan u iibgeyno, adduweynaha kala geyno, way nagu filan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku leeyahay maaragtay adduunka dadka waxaa lagu maamulaa economy baa lagu maamulaa buu ku leeyahay, lacag baa lagu maamulaa. Waa mudana Ismaaciil Cumar Geelle waxa ku hadlaya. Adduunka waxa lagu maamulaa oo dalal dadku maaragtay wadanadooda ku maamulaan waa caqli wanaagsan. Un président qui réfléchit pour son peuple, un président qui réfléchit pour son pays, un président qui pense pour l'avenir des jeunes. Ils sont où l'avenir de notre jeune de la République de Djibouti? Ils sont quittés, ils sont immigrés. Waddankeenu dagaal ka dhicin bay Maraykanka iyo Canada iyo Yurub dhalinyarteena ka buuxda. Nous sommes forts économiquement. Baabul Mandaan buu Ilaahayna dhigay. Maanta Adiis baa naga qurux badan, je suis désolé, anaguna qoor baan ku dhex nool lahay. Waan ka xumahay. Marka aan leeyahay RBB-du waxba niima soo wado. Iyagu inay baabuuro waaweyn 15 milyan iyo 17 milyan ay wataan. Xaggana ministarada xaggan maxay wataan? Cadillac baa lagu kaxeeyaa. Chevrolet baa lagu kaxeeyaa. Maalintuu oo shaqaduu ka tago uu iska lugeeyaa. Wuxuu iska raacaa tareenkaabuu iska raacaa. Waa minister dhan oo waddanka Maraykana ka waran. Way lugeeyaan ba, baabuur yar yar bay iska wataan, Volvo yar iyo Toyota yar bay iska wataan, iska lugeeyaan. Annagana baabuur 15 milyan iyo islaantiisa wadataa, isagu wataa, carruurtiisa wataan, aqal inta laag buu galaa, maalintii 100,000 baa la cunayaa. Mushaaradiisa waa 1 milyan, isna maalintii 100,000 buu lacagta Jabuuti cunayaa. Mushaaradiisa ka mar ka badanba. War nolol kuma jirno. Corruption, corruption sur corruption sur corruption. Le système tribal est là. Waddankan aan bedelno reer Jabuuti. RBB-du salaire bay bixin kara leedahay. Ismaaciil horumarkiisa taa bay ku dambeysay. Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku dambeysay inuu idhaahdo salaire ma bixin karaya haddeed bay ku soo socotaa. Waa horumarku uu sheeganayay. Sixième mandat buu doonaya inuu soo dhigto. Sidaas buu sixième mandat baan doonayaa kule inaan maamulo. Madaxweynihii wuxuu noqday Algeria Bouteflika, kii oo lagu wadayay maaragtay baabuurkii cagoolaha lagu wadayay oo dharar ka yaacayo oo hadli karayn ayay dad lahayn sixième mandat wadi karaya. Mugabe baa ka darnaa oo saas uu dhintay Mugabe uu rabaxay kaasne, isagoo digintoo noqday oo sidee noqday ayuu yidhi aniga waxaan wadi karayaa maaragtay Haraari baan wadi karayaa. Marka reer Jabuuti mushaara ma taallo, ma taallo, way raagraagi doontaa, way sii raagraagi, waqti bay qaadan, waddankeenna way soo baaba'ayaa. FMI imika FMI ma Google-ka gala FMI-ga la République de Djibouti dans 6 mois ou 7 mois ou dans un an, Djibouti waxa lagu leeyahay khalaas, 10 farna lama amaayo Djibouti, lama aamino, parce que lacagta waddankana kama muuqdo, shicibkiina kama muuqdo, iyagun baa lacagta dibidaha dhiganayo, waa lala socdaa, lacag waddanka ma jiro. Ana waa nin sheegay reer Djibouti, war haddaad Djibouti jeceshihiin, war Djibouti badbaadiya. War haddaad naftiina jeceshihiin, war naftiidan badbaadiya. Ceeb maaha dalkaaga iyo naftayda iyaan badbaadinaya, ceeb maaha. Dhimasho maalin walba way jirtaa, maalinna dhimasho maqantahay ma jirto, habeenay maqantahayna ma jirno, mir ay maqantahay dhimasho ma jirto, laakiin gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, bini aadan gacantiisa kuma jirto. Fulaynimada intaa laga qalka wada fadhidiin aad dalkiina ku gaajoonaysiin reer Jabuuti. Maanta dalkiina haddaan dhinacna eegano inagaa ugu wacan. Ninkan inuu mar hore socday ahayd, isagii ekiibkiisa beenta badan leh ee dal uun been ku maamulaya, wada karabaado wada waaweyn oo qaali wada xidhanaya iyo kostimo qaali wada xidhanaya, baabuuro qaali wada wata, ee dadkii waddanka reer Jabuutina mushaara loo laayay. C'est la honte pour la République de Djibouti.
Pour le peuple djiboutien. Khayr baa nii rajeeya ummadda reer Jabuuti. Waddankiina u sara kaca. Mushaara ma jiri doonto, waana waa niin sheegay, digintuu dalku noqon doonaa, waddankan badbaadiya. Assalaamu calaykum.